Isbeddelka cimilada awgeed, bishan sideedaad oo aynu ku guda jirno, webiga Shabeelle waxa uu fatahaad ka sameeyey tuulada Boodaale oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar, ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuuladaasi iyo khasaarihii ka dhashay.
Midda koowaad, waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyeynayaa dhibaatadii gaartay tuulada Boodaale, biyihii kusoo fakaday xilli dambe, taasoo waxyeelo naf iyo maal dadka gaarsiisay, caruur ay ku dhimatay, dadkina ay waxyeelo gaartay. Waxaan leeyahay wixii caruurta ku dhimatay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadkii dhibaatada gaartay ee barakacayna waxaan leeyahay ummadda Ilaaha kusoo hanuuniyey in loo gurmado. Waxaan ku jirnaa bishii sideedaad horaanteedii. Weli lama arag bishii sideedaad fatahaad ka dhacaysa Hirshabeelle ama guud ahaan Soomaaliya. Taas waxay caddeyn u tahay in sababta keeni kartaa waxay ila tahay in cimiladii ay isbedeshay oo waktigii iyo sidii la yaqaanay aan fatahaadihii iyo webigaba isbeddel uu ku yimid, sabab kasta waxaa jirto.
Dhanka kale, waxa uu digniin u diray dadka qashinka ku shuba webiga dhexdiisa.
Midda labaad ee aan rabo halkaa inaan ka tilmaamo, waxaan is leeyahay waxaa qayb ka ah bulshada Hirshabeelle ama bulshada Soomaaliyeed, maxaa yeelay webigii ayaa waxaa lagu shubayaa wasaqdii, tuulo ha noqoto ama magaalaha, magaalooyinka waaweyn ha noqoto, wasaqdii webiga ayaa lagu shubayaa. Taas waxay kalifaysaa marka in webigii uu bacaad fadhiisto, webigina uu noqdo mid dayacan oo mar kastaba in fatahaad ay ka dhacdo sababayso. Marka waxaan leeyahay arrintaas qayb ayay ka tahay. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, maamulada degmooyinka iyo gobollada iyo kuwa tuulooyinkaba waxaan faraynaa in arrintaasi ay ka feejignaadaan. Shacabkana waxaan leenahay, walaal, haddaad webiga wasaq ku shubi jirtay, ka joog, arrintaasi dhibaato ayay keentay. Kuwa aanan ka joogayna waxaan leenahay maamulada tallaabo cad ha ka qaadaan, maxaa yeele waxyeelada fatahaadaha ayaa qayb ka mida waxay noqotay wasaqda webiga lagu shubaayo. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale aan baaq ugu jeediyo shacabka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dadka walaalaheena ee barakacay, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle, waxaan leeyahay ummaddaas loo gurmado. Sidoo kale meelaha kale ee laga cabsi qabo fatahaaduhu inay yimaadeen, maxaa yeelay waa dhul aada u ballaaran. Haddii laga bilaabo Balcad ilaa iyo Beledweyne, suuragal maaha wasaaraddu inay koontaroosho ama suuragal maaha dhammaan in caribuur sameyno. Waxaan leenahay marka maamulada degmooyinka, kuwa tuulooyinka, inay si toosa maamulka degmada iyo wasaaradda ula xiriiraan. Hawsha markay cusubto yarta ayaa wax laga qaban karaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.